Galmudug markan waxay aaday dagaal toos ah oo ay la gasho Villa Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda Galmudug saacadihii lasoo dhaafay. Magaalada Caabudwaaq waxaa ka dhacay banaanbax hubaysan oo looga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka ee Galmudug ee ah doorasho qof iyo coda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa banaanbaxa Caabudwaaq iyo sidoo kale war ka soo baxay Galmudug oo lagu sheegay in doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed mid la mid ah haba yaratay inaysan ka dhici doonin Galmudug. Haddaba hanjabaadaasi culus iyo waxaanu idiin soo gudbin doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Galmudug, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Waa hagaag. Galmudug saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay xaalado aan caadi ahayn, isbedello waaweyn, xilli dagaalka Villa Soomaaliya iyo Galmudug uu markan bannaan ka yimid, waxbana aan laysu reeban. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu aaday waddo dagaal, waxa uuna ku dhawaaqay dagaal ka dhana Villa Soomaaliya. Wasiirkii warfaafinta ee Galmudug xilli uu u warramayey mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale aysan marnaba ka dhici doonin Galmudug. Waxa uuna tilmaamay in doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo aysan ahayn doorasho sax ah, isagoona tilmaamay in madaxweynihii dhammaa uu kusoo baxay 90kii cod ee la dhiibtay 89 cod. Wuxuuna yidhi waxaas wax meeshan ka shaqeynaya haba yaraatee ma aha. Qoorqoorna mar dhexaas waatuu ka hadlay in mudaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday, islamarkaana doorasho loo dhan yahay loo baahan yahay. Balse haatan waxaa warka sii caddeeyey wasiirkiisii warfaafinta, wuxuuna sheegay in mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaaday, wax sharciyada uusan haysan, islamarkaana doorasho aanan loo dhammayn oo dadka reer Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin waxaan ahayn inaysan halkaa ka soconayn. Qoorqoor durbe wuxuu bilaabay marka in uu adeegsado xeelado uu kaga hortegayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee Galmudug uu ka leeyahay. Galmudug sida muuqato uma fududaan doonto sidii Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa la isku riiqmi doonaa sida xaaladda u muuqato. Magaalada Caabudwaaq oo uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug xaalad aad u cakiran ayaa ka taagan, xilli halkaasi ay gaareen ciidamo taabacsan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Waxaana halkaasi ku sugan ciidamo kale oo ka soo horjeedo qorshaha madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu wado, maadaama Villa Soomaaliya uu ku raacsan yahay in ay qabato doorasho qof iyo coda. Waxaa xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug uu hambaliyeeyey doorashadii Baydhabo ka dhacday dhowaan ee Aadan Madoobe lagu doortay, balse Qoorqoor kama uusan hadlin. Sida muuqato madaxweyne ku-xigeenka waxa uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku taageersan yahay qorshaha doorasho qof iyo coda. Laakiin Qoorqoor warkaasi waa diidan yahay. Caabudwaaq maanta waxaa ka dhacay dibadbax aad u ballaaran, islamarkaana hubaysan. Haddaa arki jirteen dibadbax dad calaacalaya oo isku soo baxay, hadda waxaa soo baxay dad hub wata, qoryo waaweyn wata, islamarkaana magaalada bartamaheeda ka sheegaya in waxaasi meesha aysan ka socon doonin. Waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalka dadweyne aad u fara badan oo isugu soo baxay magaalada Caabudwaaq, islamarkaana sheegaya in Galmudug aysan ahayn Koonfur Galbeed. Waxay sidoo kale sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka qaban karin doorasho qof iyo coda magaalada Caabudwaaq, iyagoo sheegay in taasi dhimasho ay ka xigaan. Waxaad ila daawataan muuqaalka dadweyne fara badan oo magaalada Baydhabo, yacni magaalada Caabudwaaq kusoo bandhigaya banaanbax aad u weyn, islamarkaana hubaysan oo ay leeyihiin Xasan Sheekhow maya, ka joog hawshaasi, meeshaan kama soconayso waxaad damacsan tahay. Ila daawan.
Xasan Sheekh Maxamuud qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado.
Ma lagu arki karo sanduuqa madow meesha laga arko ciidamadan gadaasheeda ka muuqda baa ka howlgeli doona haddii Alla idmo.
Dadka wato oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa.
Xasanna hadda wakhtigiisii waa dhaca. Xasan waxaa lagu baaqayaa talada inuu dhigo, talada Soomaaliya inuu dhigo, caqligu ha soo noqdo.
Ma nihin dad la iibsan karo, ma nihin dad shilimaad qaata, ma nihin dad qalbadooda la gadan karo, ma nihin dad la bahdilo, ma nihin dad sanduuqyo madow inta hoosta loo soo geliyo waxay rabaan ku gura. Waa diidnay Xasan Sheekh Qabuuro qufte hooyadiisu qabriga kala baxay, inuu hooyada qabriga kala baxa ma rabo. Nama soo galo, nama soo galo, nooma imaado. Intaa Allah nooga xijaabo. Xasan wuxuu cuni karay waa cunay, wuxuu liqi karay waa liqay, Soomaaliya waa cunay. Ha laga qabto dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, hoos isu fiiriya dadkiina iyo dalkiina. Xasan Sheekh Maxamuud ka qabsada, inta yaraa hartay ka qabta. Wuxuu liqi karay liqiyaye. Annagaa soo harnay. Liibaan Shuluq oo ka ganacsada qamrida iyo xashiishadda oo qoryahu, maxaan ku dhahdaa, Caabud keeno rabo inuu Soomaaliya ku baabi'iyo, gacantayada ay ku jiraan. Nama soo galo, nagamana baxo, mana na soo galo, waana tuug. Ma rabno Liibaan Shuluq, Liibaan Shuluq ma rabno.
Ha qaadanina, ha qaadanina oonta qurunka oo Xasan Sheekh dadka qaadanaya oo Mareexaan. Dhafoorka xabad ha lagala dhaco, dhafoorka xabad ha lagala dhaco. Ma gadanno. Dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray baana ummadda Soomaaliyeed. Waxaana dadka 20,000 oo qori oo bilaa sharciga oo Xasan Sheekh dalka soo geliya inta qabsaday, xareeyaasha neefaradii oo yidhi Soomaali ku layn mayno, odayaashu gacanta ku hayaan baanu naha. Annagu ma gadanno, mana gadmayno. Xasan Sheekhna nama gadi karo. Xasan Sheekh waa madaxweyne dhacay, waa madaxweyne Soomaaliyeed oo dhacay. Madaxweynayaasha horuu la mid yahay, xilka ha ka dego. Caabudwaaq waxaa taalla 550 qori oo shaneefara oo asaguu soo gaday oo Mareexaan yidhi dadka Soomaaliyeed ku layn mayno. Qorigan shariifka odayaasha loo dhiibay baa taalla, mana ku laynayno. Amni bay ku jidhaa. Koonfur Galbeed oo kalena maahan. Waxaan u sheegaynaa inaysa ummadda Mareexaan ay tahay dadkii Soomaali soo hoggaamin jiray. Mana laynayna ummadda Soomaaliyeed. Qalabka odayaasha Mareexaan baa gacanta ku haya. Soomaaliyaan lagu laynin baa liya qorigaa shariifkaa. Haddii Xasan Sheekh Caabudwaaq soo weerarana waa lagu laynayaa, waa lagu laynayaa.
Sanduuqan madow dooni mayno, ma doonayno. Hor baan u diidnay, waxaan hor u diidnayna qaadan mayno. Wixii isku dayana Jubbaland waxay kala kulmeen bay kala kulmi doonaan. Koonfur Galbeed anigu ku halqabsan maayo, meel la kufsado anigu raaci maayo, Ilaahayba ima raacin. Waxaa weeye sidii madaxweyne waxaa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan siduu u galo casharkii lama iloowaanka ahay oo kale aan ku samayn doonnaa. Galmudug meel la kufsado ma ahan, Galmudug meel la kufsado ma ahan. Galmudug waa Galmudug. Wixii ka hor yimaadana tillaabay ka qaadi doontaa. Madaxweynaha waa wakhtigiisu dhammaaday, dala Muqdishaa uga baahan wakhtina waxaa weeye dambe uu luminayo ma jiraan. Mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Haddaan nahay waqooyiga Galgaduud oo ummaddii Soomaaliyeed aan nahay matelaynana, mana qaadanayno, mana qaadan doonno. Ma doonayno, ma qaadanayno, ma yeelayno, ma yeeli doonno. Dadowna ha ku lumin. Dadka wata oo meelaha la dhadhabacanahayana wakhtigu yeesan idinka lumin baan leeyahay. Soo raaca dadkiinna. Waxaa weeye haddaad soo raaca diidaanna gacan bir ahaa lagu qabanayaa, ama guri ha lala galo ama meel hala.
Waxay astaan u yihiin iyo daliil dawladnimo, hoggaamin, Soomaalinimo bay astaan u ahaa lagu yaqaanay. Ayadii baannu ku shaqaynaynaa, wax ka sokeeya nala ka raadin mahayo. Dadkan beeshaan sare oo waqooyiga Galgaduud deggan hadda ka hor baa la keenay hawshaan diiwaangelintaa, ayadoo laysku duuban yahay baa la diiday oo macaysteedkan Galmudug uu wax ka wado. Haddeer oo dad dullaaliina la soo dirsaday, dullaaliin ma qaadanayno.